Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibteyda sharafta leh, sidee tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulillaah. Aniga waa nabad qabaa, Ilaaha mahad iskale, alxamdulillaah. Adinkana sidoo kale aan idiin rajeynaa inaad nabad qabtiin oo caafimaad qabtiin oo maasha Allah tihiin. Ilaahayaa mahad iskale, mahaddaas Ilaahayna siiyey ayaa alxamdulillaah aan leenahay, waa u mahad celinaynaa. Dadan heli karin unbaan haysanaa jiro, caafimaadka anagaan haysano. Waxaa waaye bini'aadanka waxaa layidhi maaragta waxaa waaye nimcada uu haysto ma aragyo, laakiin nimcooyin badana Ilaahayna siiyey, alxamdulillaah rabbilcaalamiin. Ilaahay mahad u sugnaatay. Hadduu maaragtay fiidiyowgayga kusoo gaaro ood aragto, waxaan ku leeyahay subscribe iyo saar, like, share, comment. Adiga agtaada waaye, waxaasoo dhan adaa ii samayn karo. Marka waa kaasahay asxaabteyda, khayr Allah idin siiyo. Intaa i gaarsiiseenna waa ood gaarsiiseenna waa idinkaaga mahad celinayaa. Subscribe ha ahaato, maaragta viewska ha ahaato, wax kasta isaad igu share garayseen, khayr Allah idin siiyo, waa idinkaaga mahad celinayaa. Khayr Allah idin siiyo, naftiina waalidkiina Allah cafiyo. Qoftii aan weli arkin oo hadda uu hor leeyahayna waxaan leeyahay subscribe ba ii saarto. Qoftii maaragta hore iigu saartana like-ga iyo share-ta iyo comment iyo maaragta daawasho oo dhamaysat oo maaragta ii dhamaysatid, sidii aniga watch time-ka uu iigu buuxsamo. Ii daawo, khayr Allah ku sii, ajraad ka helaysaa. Kolley hadda aniga wax maaragta xumaana ma sameynayay, waxaan kule sameynaya waa routine aan soo gudbinayo waaye. Anigana waa ka istafiida, adigana maaragta ajiraa ka helaysaa. Khayr Allah idin siiyo. Marka ii share gareeya, iina daawada si aan ku dhammaysto. Marka hadda haddaan soo guda galno, waxaan ku jirayaa maara ku jirnaa qolka aabahay. Maanta qolka aabahay aan hagaajinayaa, ma idin soo duuban saan YouTube-kan aan maaragta waxaa ahay usoo maaragtay u bilaabay. Qolkaan ma duubin iyo qolalka kale, xataa qolalka ilmi wiilkayga qolkiisa maaragta idinma aanan duubin. Xayaad xataa qol kale ay leedahay ayadana. Marka laakiin qolka Xayaad waxaa waaye weli kala guuraa dhacay. Muno markii nagala guursaday, gabadhayda weyn markii la guursaday, Xayaad qolkeeda waa kasoo raro, ana agteydan keenay, iyadoo walaasheeda la jiifa jirta markii hore. Qolkii Muna deganeedna waxaa u guura Deeqow, wiilkayga u guura, Maxameda u guuray. Kii Maxamed deganaa iyo keyga isku dhegan. Marka saasaan waxaan rabaa hadda Xayaad inaan keeda iyo keyga dhexda isaga furo. Gabadhayda yaraan waa maahanoo he. Dad badanaa waxaa dhahayaan haa waa cadaysatay saan waaye, ma ahan. Maasha Allah, ilmahayga kulligood waa jeclahay, mid aan kala waxaan kala jeclahana ma lahan. Ilaahay yaa igu og. Ilaahay isiiye saddexaa, Ilaahay isiiye saddexda, Ilaahay isiiyena waa jeclahay. Ilaahayna ha ii dhaafo, Ilaahayna maaragta ha ii barakeeyo, Ilaahayna baari ha iiga dhigo, Ilaahayna wax iga fidneey iga arka oo maaragta iga waxa u ahay fidne Ilaahay ima tuso. Ya aamiin yaa rabbi. Iyo inta muslim oo dhan Ilaahay ilmaha kama fidneeyo, Ilaahayna maaragta balaayo kama tuso. Laakiin Xayaad way yar tahay weli. Waxaa waaye maaragtay qol kaligeed inaan jiifiyo anima jecle, in lala jiiftaan jeclahay. Habeenka xataa wallaahi waa soo kacaa, markaan ma saddex mar afar maran soo kacaan fiiriyaa maaragtay shandarwadda ay gacanta saaratay ambay madaxa saaratay ambay jilibka saartay, waan ka fiiriyaa. Saas tana bastooyin iyo barkimanaan geesaha ka geliyaa. Marka qolkaas haddaan dejiyo, waxaan rabaa inaan soo kormeero oon soo fiiriyo habeenkii markaan musqul usoo kaciyo. Haddaan xataa usoo kicin waan kiciyaa habeenkasta, waan fiiriyaa in ay maaragtay ay u dhowdahay in kaleeto shandarwadda. Meeshaan kaneeca zaa'id aha joogto, malaria zaa'id ah leedahay. Ilaahay maaragtay subxaana qaadir ha noo saqiro. Marka saasaan rabaa inaan qolkayga iyo qolkaas isku furo. Markaa isku furno kulli waa arki doontiin insha Allah biidnillaah. Weli guriga waxaan ku dhahay tabantaabadiisaan ku jiraa. Marka hadda qolka aabe iyo qolka Deeqow, wiilkayga Maxamed qolkiisa, Deeqow oo naanistiisa tahay Maxamed Deeq waaye. Marka qolkiisa kaasna asna waa soo hagaajiyaa. Kanna aab qolkiisa waaye, qolka aabahay macaan waaye. Ilaahay ha ii dhaafo, hooyo waa iga dhimatay. Ilaahay maaragtay inta og way ogyihiin, intaan ogeyna hooyaday maaragtay Ilaahay ha u naxariisto. Hooyo aabbaan la joogi jiray aniga, hooyo aabba dhexdoodan kusoo koray. Inta aan kusoo korin waxaan Ilaahay leeyahay maaragta samri iyo iimaan Allah idinka siiyo. Ambay maaragta waxuu ay ka dhinteen, haddii kaa dhimanay kaa dheer tahana, waxaan leeyahay Ilaahay sameeya soo kiingeeya insha Allah biidnillaah. Waalid la'aan lama lahan. Marka haddana aabahay ii joogo macaan, aabahay qolkan uu degan yahay. Marka waa usoo hagaajiyaa, markasta usoo tirtiraa. Waxaan ku dhahaa meeshan kaakuma waaye. Waxaan ku dhahaa boorka waa zaa'id, hadaadan markasta aadan maaragta aadan xaaqan oo tirtirin, cagahaaba kasliyooley ma ku socon kartid. Galab iyo subax waxaan ku dhahaa waa xaaqe galabti.
Subaxdii waa xaaqa, galabtiina waa xaaqay, waana tirtiree. Marka saasaan soo yeelnaa. Marka waa kanaa, waxaan ku dhahaa maamada meesha daashka banaanka qolka markaan soo dhameeyey, qolalka dhan waa soo tirtiray, waa soo xaaqay. Marka kii banaanka oon isugu imid katikati, gurigey waa kala go-an yahay, qol iyo barse isku go-an anaa degan. Saddex qol iyo barsadooda iyo meel maqsin ahna waxaa degan aabe iyo ilmaheyga, gabadheeda weyn iyo wiilka iyo xayaada deganaayeen. Marka hadda laakiin waxa dhan waxaan rabaa inaan isku furo oon hal meel ka wada dhigto, insha Allah bidnillah, hadduu Ilaahay yiraaho. Marka waa kan daashkan shalkay Xayaa tirtiraysa, waa maanta waa la tirtiraa, mar kasta waa tirtirnaa. Waxaan ku dhahay yoomiya waaye, yoomiya waa ma yoom bacdiyoom xataa ma ahan. Yoomi inaa u tirtirtid waa haddana yoomi u tirtirin, waxaan ku dhahay ma ku socon kartid. Boqolkii markaan soo hagaajiyo waa kaasaa. Waxaan ku dhahay qof waayeel ah waaye, qof kasta waxay rabtaa maarata wax kasta meesha ka qaad inaa u dhigtid waaye, haddii kale waa lagu weydiinaya hadhow xagee dhigtay, xagee geysay. Meesha talaaja noo taala, meeshan qasaalada meeshaan dhigano waaye, iskoorka maarata istoorka dhinacan kale waaye. Marka waa kaasa. Hadda markaan soo dhameeyey, waxaan ku dhahay doolashaan u sameynaa aabe. Maalmaha wuu iga xanuunsan yahay, igu soo duceeyey, qaar Allah siiya saxaabey. Ninba habeenuu dhashay, isku mar ma aadan dhalanina, qofba nasiibkeed waaye, waana maaragta la kala taqisan yahay. Marka iigu soo duceeye Ilaahay inuu ii caafiyo, caafimaad taama ii siiyo. Musey waa iga xanuunsan yahay, ma aqaan gaas miyaa ma wax kala ma kaseen, wallahi Ilaahay yaa yaqaano. Marka doolashaan kuu sameynaa baan dhahay, hayahuu dhahay. Doolashaan baan rabaa marka inaan casho uga dhigo doolasho iyo wax saas maarata basiid basiid in la siiyo maahane, cuntada dabka la saaray dhan wuu diiday. Marka Ilaahay caafiyo. Doolashada waa kanaa hadda ukuntaan isku soo daray, afar xabo ukun ah waaye. Marka inay ii shidanta kaamirada aan u malaynayaba, wallaahi billah waxaan duubaa dhib, waa dhibka laga soo mara hadda ogaaleeda waa yaabe wallaahi. Adoo waxaan ku dhahay kaamirada kuu shidanta u malaysid oo adduunyo kale habeenaysid oo waxaan ku dhahay haddaa fiirisid wax ku jira meesha maba lahan. Marka sokorta kama badnin, bakeeri haaf aan ku shubay, burkan hal bakeeriyaan ku shubaa asagana, insha Allah bidnillah hadduu Ilaahay yiraaho. Marka asxaabteyda qaar Allah idin siiyo, naftiina waalidkiina Allah cafiyo. Ilaahay waxaan idinkaaga baryaa meesha aa ka uumantii Ilaahay inuu idinka waraabiyo, owlaadana baari idinkaaga dhigo. Intaan owlaad haysana owlaad baari oo saalixiin Ilaahay inuu siiyo. Inti maaragta aan haysan si degdega Ilaahay owlaadda ku siiyo. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, caafimaad degdeg oo sariica Allaha siiyo, Ilaahay ha sii karo. Annagana meel kastoon joogno Allaha nagu ammaansado. Mowtaadka inta dhimatan Ilaahay subxaana qaadir waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, janno fardowsa cala Allaha geeyo, qabuurahooda Ilaahay ha uga dhigo rowda min riyaadal janna Allaha uga dhigo. Marka waa kaasa hadda wixii yarna kusoo daray, heelka waa ku daray, burka waa ku daray, wixiisa dhan waa ku daray. Digsiyaan ku dubayaa, digsigaan ku shubanaa. Digsiga markaan ku shubto dabkaan kusoo dubayaa. Dabka markaan kusoo dubo saasuu kusoo baxa. Waa kaasa, maasha Allah, qurux caraf aan ku dhahay, saasuu noogu soo baxay. Dabadiisana waa idin tusi doonaa insha Allah bidnillah hadduu Ilaahay yiraaho. Waan gedinayaa. Markaan gediyo waxaan ku dhahay kor iyo hoos hal nooc oo ka noqda, maasha Allah tabaaraka Allah, aad u qurux badan yahay. Inta haddaa soo gaarto.